Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haas waxay noo haysaa janaalkeeda labaad oo Faaduma Haas 2 qurxinta ah. Kanaalkan waxaa ugu talagalay yacni qurxinta macal cuntada hal meel isla soo gelin jiray oo janaalka weyn ayaan soo gelin jiray, laakiin janaalka weyn aad ayuu u weynaaday, wuu buuxsamay oo kareemo aad u badan iyo barnaamij aad u qurux badan, qurxin iyo maasas iyo cunto aad fira, yacni tirada ka badatayaa galay. Marka asxaabtii qurxintoo kaleenta markay rabaan inay qurxintii ay shay ay ka tabaan ama wixii finanka loogu talagalay rabaan oo kale, ama haaraha wixii loogu talagalay hadoo rabo, ama timaha dil wixii loogu talagalay oo rabo, waxay noqonaysaa intaasoo cunto oo wixii dhex galay. Marka wixii waa la raadinaa markaa la dhaho oo waqti dheer oo qaadanaa. Ee cuntooyinka waa ogtihiin, ee cuntooyin badanaa soo saaraa oo yoomiye ayaa cunto usoo saaraa. Marka saas darteeda shacbiga maadaama ay hore inay wixii ka helaan ku adkaatay, janaal cusub Faadma Haas 2 aan furay oo caadi shaqal gaab ahaay. Anaa idin tusi doono insha Allah. Kanaalkaas cilad farsama igaga imaaday oo isheeg oo banaanka aan ka furay. Marka midkaan labaada kusoo guuray oo alaabtii xag ku jireen waa soo gediyey, inta kusoo shubay, waana idin tusaa labada kanaas oo kale aragtiin. Hadhow haddaa qortiin kaasna wuu idin soo baxaa, kana wuu idin soo baxaa. Janaalkaas idin tusaa insha Allah. Waa Faadumo waaye, ujeedaa Faadumo Haas 2. Midkii labaad aan furay waa kan weyn, kii ku xigi kan waaye. Faaduma Haas 2gaas waaye. Faaduma Haas 2gaas cilad farsama ku imaata. Waatana Sihaam oo yara foosho, ujeedaa gabadheeda yariistaa foosho. Waxaana subscribe ka haystaa 1405 miya, shantaas adi 50 ay u dhigantaa gudaha, qaybta gudaha laga arkaa. 1450 camal oo subscribe ka haystaa midkan. Fiidiyoyaal hadda laba ku jirto, labadaas ku jirto, laba aan dhahayo dadku macsalaameynaayo baa dhahayo janaalkan waa ka guuray, habadana waa ka saari doonaa. Runna waa habada waa ka saaraa. Mashquula ayaantaan galay oo dadka inay ku jahwareeraana diida. Waa shaqal gaab. Faadma Haaskiisa fiiri, waa hal fa iyo hal a. Okay, dhanka AdSense-iga waxaa imaaday inaa oo isheeg lacag aa ku xiri karin, waayo YouTube ma ogola hal qof keligiis inuu isheeg AdSense, laba AdSense oo furto. Dhanka waxay ilaalinayaan amniga lacagta oo dadka tuugada markay wax dhacaan rabaan oo kaleenta AdSense-yaalkii kusoo gabadaan. Marka saas darteeda hal qof haddaa tahay waxay ku ogol yihiin hal AdSense. Haddaa rabtid 10 YouTube furo, way ku ogol yihiin, laakiin ina halka AdSense aa haysatid aa ku xiratid, saa halkaas AdSense yacni meel lagugu soo hagaago saa u yeelatid, halkaas AdSense aa ku xiranay. Marka halka AdSense waxay kugu suurtageli kartaa YouTube-ka weyn aa kow laheyd ayaa YouTube kasta aa furaysid aa ka dhex furay. Haddii aad ka dhex furtid, 10 ha noqoto, 20, intaa rabtid ka dhex furo. Waxaa kuu fududaanaysa AdSense-igii oo koow oo YouTube-ka weyn aa ku xirtay inaa isheeg oo midka cusub aa furtin aa ku dhex xirtid. Okay, laakiin ani ma garanaynin. Markaa YouTube-kan weyn aan furtay kadib oo wixii oo janaalkii cuntada iyo wixii isku darsoomeen, waxaan fikiray inay asxaabta isheeg ay u baahan yihiin janaal qurxinta kaligeed ah. Midkaanaan furay, laakiin midkii kama dhex furin YouTube-ka weyn oo banaanka ayaan ka furay. Gmail khaas ah u suubiye, Gmail khaas ah u suubiye, Faaduma Haas 2 ah, shaqal gaab ah. Sidii isheeg janaalkan ku sameeyey. Markay shuruudda dhammaad ee ahayd ayaa waxaa ogaa saacadahana dhammaad waa midkan. Subscribe-ka waan dhameeyey oo 1000-ka subscribe kora uga baxay. Saacadihina wax yara iiga dhinnaa, 2000 iyo jajab adi 3000 camal oo saacadood haystay oo 2 bilood ayaan ku keenay halahaas. Laakiin maadaama AdSense aan ku xiri karin, wax oo nafacaad ah malaha kanaalka, qarashaa kaa galaayo, laakiin wax ma kaasoo galaa, wax ma kaasoo noqonayo. Oo qalabka aad dadka ku tababaraysid, qalabkii u baahan yihin inaad soo gadid, waa qarash aad gelisid, aloe vera gelkii, saliidihii, wixii oo dhan inaad qarash gelisid waa. YouTube-ka kuu hore aad inaad qarash gelisid waaye. Qarashkaadi wax ma kaaga soo noqon meesha waxaa iska gelinay, wax ma kuusoo noqonaa. Hadda wax kuusoo noqonayn, waxaa kugu adkaanaysa mar labaad inaad wax soo gadid, way kugu adkaanay, ma fahantay? Saas darteeda waan xiray kan YouTube-kan weynka dhexdiisa gudahan aad tagay, waxaa ka dhex furay Faadma Haas 2 oo shaqal dheer ah, laba a waayo. Waa idin tusaa hadda. Haddaan qoraa kan, subscribe ha siinina hadda. Okay, kan haddaa aragtiin waan ka guuray. Laba video oo macsalaamiinsa ku jiro, two video waa lagu dhahay, laba video oo macsalaamiinsa ku jiro oo inaan kanaalka ka guuray aan sheegayo.
Haddaa kan aragtiin, subscribe ha ii saarina. Midka subscribe aa ii saaraysina idin tusaa oo adinkana aa ka faa'iidaysanaysiin. Fiidiyoyaashii kan ku jirayo dhanne waxaa kusoo gediyey midka kaleenta kusoo gediyey oo asi faaruq waa. Hadda wax video kuma jiro midkan, waa idin tusaa insha Allah. Kan waa Faadma Haaska hadda aan isticmaalo, waa kana. Fa aan qoraa isla Faadma Haaskiile waa, laakiin shaqal dheer waa midka u dambeeyo. Mideeda laba a aan qoray, da aan qoray, u ma iyo o. Waa ujeedaa, Faadumo waaye, laba a waaye. Okay, wax yaraa ka sikanaa. Haaskana laba a ag dhigi. Kii hadaata haaskiisa hal a oo ahaa sax, hal ha a qore, laba a a qoraysa, sa a u dambeysiihe. Muxuu noqonaa? Faadumo Haas, laba a waa shaqal dheer waaye. Marka waxaa ku dhejinaysaa, haddaa ka sikatid ma kusoo baxaayo. Faadumo Haas markuu saas u yahay, lambar laba ku dhejinay, waa ku dhejinay lambar labada, haaska iyo lambar labada waa isku dhejinay. Muxuu noqonaa? Faadumo Haas two. Hadda intraa dhahaa, waa kana Sihaama xoogaa weynaatiyaa soo saaray. Mujeedido labadan sawir ku kala garanaysa. Midkan fanaanada gaduudka ugu jirta ayaa rabaa inaad subscribe aad saartiin, aad ka faa'iidaysatiin oo anna subscribe-ka ay uga caawisiin asxaabta ee channelka Faaduma Haas oo weynka ah insha Allah. Qurxin aad u fara badanaa ku jirto, cuntaa ku jiro, buskut oo ilmaha quraac iyo casho loogu talagalaya ku jiro oo 6 bil ilaa 3 sano oo ilmaha ku cayilayaan. Asxaabe, wuu iga go'ay, ii sheeg, video waa iga go'ay. Midkan waa ujeedaa subscribe-ka mar dhow lee furay, wax waqti yar uu furan yahay. 159 subscribe bisa ka haystaa. Shuruudda la iska rabana waxa waaye 1000 subscribe iyo 1000 subscribe wixii ka sareeyo ay shuruudda ka dhigeen sanadkan, iyo 4000 wixii ka sareeyo saacadda ayay ka dhigeen. Saas darteed dhammaantiin asxaabta channelka Faaduma Haas iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa channelkii qurxinta inay subscribe saaraan. Channelka subscribe iska saar ma lagu dhahayo, laakiin waxyaabo badan aa ka faa'iidaysa ku jiro. Waa ujeedaa, Faaduma Haas laba a waa two, qurxintaa ku qoran. Okay, kaas kale qurxinta kuma ku qorna. Waxaan ku fahmaysaa fanaanadan gaduuda ugu jirta Sihaam. Insha Allah linkiga hoose ah oo community igu soo qoraysiinna waa idin soo dhigaa. Videoga jukle ku siina, gudaha u gelay, qalin inaa ku qorta markaas makaaga baahanayo. Qofkii meesha jukla siinaa garanaynin, qalin qoranaysaa iyo book waa qoraysaa, wuu kusoo boodaa insha Allah. Waxaa idinka codsanaa inaa subscribe-ka aad channelkii igu caabisiin insha Allah oo qurxinta. Inta canab waaye, qofkii wejiga finan iyo waxyaabahaas kule oo wejiga noogu cadaada rabo iyo saliid wejiga kuleh oo kaleente, waxyaabahaas oo dhan, acne scar oo kaleente, waxyaabahaas oo dhan wejigaagu ka baabi'inaa. Maas waaye. Inta waxaa dadka timaha qalalan, waxyaabahaas oo dhan ku jiro. Geeskan waxaa waaye, inta fiiri, waa soo dejinaa. Buskut waa kan oo ciyaalka loogu talagalay, ilmaha ku cayilayana bucbucu ku naqanaa, wuu ku cayilaa waaye wax oo fitamiinka buuxo aa ku daray. Loosaa ku jira, xataa looska almondaha ku jiro. Buskut waaye, sida loo sameynayo meesha waa ku jiraa oo ilmihi waxaa ugu talagalay ilmaha in looga faa'iideeyo. Okay, dad badanaa soo codsadeen, waa uga faa'iideeyey insha Allah. Qofkii cunto ilmaha rabane, channelkii weynka cuntada ilmaha waaweynkan wuu ku qoran yahay, waa ku jiraa, laakiin lagu video camal oo cuntada ilmaha yar oo qado iyo cabitaan oo ugu talagalay kanaalka weyn oo ku jiraa. Laakiin calaamadii ilmaha lagu garanayo dhan waa ka wada tirtiray oo sharuudda cusub way diideen. Ii sheeg inaa ilmo iyo waxyaabahaas qofka ama dadweyn dooro ama ilmo dooro la dhahay. Ilmaha haddaad dooratid, qaybta ilmaha lagu dara, dadka waaweyn ku arkayaan. Marka laakiin markaa video hadlaya ayaa dareemaysaa. Baasta waxaa ku jirta ilmaha khudaarta neceb, bariis ilmaha khudaarta neceb, waxyaabahaas dhan ku jira insha Allah. Buskudkana ka faa'iidaysta qofkii rabo cunugiis inuu cayilo insha Allah. Wuu camiran yahay, colorka timaha ku jiro, maas timaha oo camba oo ka suubiye, kareemkan cambaan ka suubiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hargabeysana ayaantan, codkeyga aad ayuu u weyn yahay. Sawir hadda codka idinku weynaada insha Allah. Qofkii timaha ka jajabaayo, qofkii timaha ii sheeg salka hoose ay kasoo siibmayaan, qofkii wejiga haara ku leh, qofkii rabo wejigiisa inuu caddeeyo oo dabiici u caddeeyo, qofkii da' oo kaleenta oo rabo wejigiisa inuu da'da ka saaro oo miinmiin ka dhigo kaleente, oo yacni miimiinta ka bixiyo kaleente, kadkaduudka marka inuu wejiga inuu ka bixiyo kaleente rabo, oo ku jira serumkiisa ku jiro. Ilmaha oo kaleente, maaskan oo kaleente oo ilmaha timaha qalalan waaye. Maasha Allah, aad ayuu camiran yahay. Waxyaabo oo isheeg Fikrada waxyaaba aqoon ah uu leeyahay oo meesha soo geli oo muhiim ah waaye. Runtii aad aad uga faa'iidi doonta hadduu Ilaahay yiraa, insha Allah. Shaambooyina ku jiro timaha qalana loogu talagalay. Shaambadan oo kaleenta timaha qalana loogu talagalay, waa double waaye. Shaambo iyo macal conditionkiisa iswata waaye, oo timihii haddaa ayada ku dhaqdid jileeco ka dhigaa, conditionna ma kaaga baahna, timihiina ma kaa qalalayaan, oo saliido fitamiin iyo saliid saytuun iyo waxyaabahaas ku jiro. Shaambooyin kaleenta aan saliidaha ku jirin, timaha markaa dhaqdid kadib qaleel qoryo camal oo timaha u taataagmaa, okay. Marka dad badan oo asxaabta kamid ah waxay soo codsadeen shaambo timaha u fiican, sidaas darteeda laba shaambo soo sameeyey aan soo geliyey meesha, tan iyo mid kaleenta ku jirta, insha Allah. Maa cadadnaa walaa xisaabanaa. Sheeg saliidda agoolka oo kaleente, ee saliidda timaha dheereysoo kaleente, saliidda ciyaalka timaha u dheereysoo kaleente wuu ku jiraa channelkan, oo adaa yaabi doona hadduu Ilaa yiraaho. Kanoo kaleente sheeg shaambo waa ayadane oo nooc kaleente waa ayadana, saliidda vitamin E iyo saliid qumbaa ku jirto. Timihii markaa qalajinayso si qurux badan timaha kugu dhaqaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Farsamo gurigaada ku farsamaysanaysaa oo waxyaaba aan aqoon u leeyahay waaye, oo aan farsamadeeda ah oo ugu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed inaan ugu faa'iideeyo, okay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin, insha Allah. Aad ayuu camiran yahay channelka oo wax ka maqan ma lahan. Kareem oo sheeg oo kafey ka suubsan ayo nooc wax kasta ku jiro. Waxyaabo kaleenta cusubna waa soo gelin doonaa. Bocorkan oo kaleenta timaha qalalana loogu talagalay oo jajabaayo kaleente, waxyaabahaas oo dhan timaha wuu ka saaraa, insha Allah. Waxaan rajeynaa dhowr nooca cusub. Markaan malab iyo waxaan ka sameeyey iyo qalabkaas iyo waxyaabahaas ka sameeyey. Markaan waxaa ka suubiyey mayonnaise iyo qumbihii iyo nooc model kaleenta u sameeyey. Markaan maasas wejiga lagu cadeynayo oo maa cadadnaa walaa xisaabanaa ahna way ku jiraan. Colorka timahoo kaleento dabiici waa soo geliyey, oo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan arkay inay colorkii ay jecel yihiin, oo markaas ay color chemical ay marsanayaan. Sidaas darteeda ay color oo dabiici ayaa usoo geliyay oo timaha si laysku hubo oo ishag ugu kalareynayo, ugu gaduudinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waa xabaajiga adduunka ugu carafta badan waaye. Sidaan u farsameeyey dadka shacbiga ugu faa'iideeya ugu talagalay wuu ku jiraa, insha Allah. Intoo kale.